Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Thaniyan, waxaan u mahad celinayaa TV-ga jubbalandmedia.com oo waraysi naga qaadaya maanta oo ay tahay taariikhdu 14-ka bishii lixaad 2015-ka. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib, Lower Jubba University maanta oo ah maalin Axada oo ay ku jirto simina ii sheeg imtixaankii maalinkii labaad. Waxaan bilownay maalintii Sabtida ahayd ee hadda shalay baan bilownay imtixaanka. Maantana maalintii labaad buu socdaa. Marka inaad na soo booqataan waad ku mahadsantihiin. Lower Jubba University waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ehliga ee dalka ku yaalla, gaar ahaan deegaanka Jubbaland bay ku taallaa. Saad ogsoon tihiinna, magaalada Kismaayo laba jaamacadood baa ku taalla oo ay Lower Jubba University mid ka mid a tahay. Waa jaamacad ehli ah. Waxaan bixinaa maadooyinka caadiga ah oo inta badan jaamacadaha Soomaaliya laga bixiyo. Waxaa ugu muhiimsan health science-ka iyo economiga. Labada kuliyadoodba hadda yaanu haynaa. Waxaan bilaabi doonaa, haddii Allah awoodda le ogolaado, bisha soo socotee July aan advertise garaynaynaa kuliyaddii saddexaad ee jaamacaddu ay si rasmi ah u dhaqangeliso, ah education, faculty of education. Haddii Ilaahay yidhahdo waan bilaabi doonaa. Waan ku faraxsannahay sida dadka Soomaaliyeed ay waxbarashada u soo aqbalayaan, ay u imanayaan, ay u soo baranayaan, waayo waxaan soo marnay maraaxil kala duwan oo aan ku qiyaasi karno dadku sida ay hami ugu qabaan waxbarashada. Marka taxasun badan baan dareemaynaa iyo waxayna soo wanaagsanaanayaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Tirada ardayda imtixaanka u fadhida imise gaaraya?
Tirada ardada hadda maanta fadhiisatay waa 182 arday oo dhammaan qaybaha kala duwana bay isugu jiraan. Waxaa kaloo jira qayb kale oo preparation ah oo ardada aan waxbarashadoodu dugsiga sare aan soo qaadanin oo aan dhammaystiranin, waxbarashaduna ay ka tagtay, loogu talagalay in lagu soo diyaariyo. Qaybtaas waxay ahayd qaybta preparationka. Marka qaybtaas iyaduna jirta oo sanad walba la qabto, iyaguna waa ka mid. Marka qaybaha uun marka machad hoos taga jaamacadda oo la yidhahdo pre-college department bay iyagu ayay hoos tagaan. Kadib waxaa la siiyaa shahaado foundation oo hal sana ah oo loogu talagalay inay jaamacadaha uga qayb galaan. Marka maadooyinka scientific ah xoogga la saaraa iyo laba maado oo Islaamiga iyo maadada tarbiyada iyo luuqadda Ingiliishka. Kadib markay ku baasaan imtixaankoodana toos waxay u galaan jaamacadaha marka dalka gudihiisa ku yaalla. Inta badan way jiraan arday ka tagtay dalka gudihiisa oo sida Etoobiya oo kaleeto ka gashay jaamacadana way jiraan. Marka tiradu waa 182 arday malahaas, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.